Waxaan doonaya inaan muuqaalkan aan kaga hadlo fariin muhiima oo aan rabo inaan hawada u mariyo fanaan Dayax Dalnuurshe, oon isleeyahay maanta fariintaa in loo dira ayay ahayd, welina ma arag cid arrintaa hawada u marinaysa. Marka hore waxaan doonayaa inaan tacsiib tiiraanya leh aan ka diro geerida ku timaaday gabadha walaasha ah. Waxaan fanaanka leeyahay samri imaam Allah kaa siiyo adiga iyo gabadha dayarta ah iyo dhammaan qoyskii gabadha ay ka dhimatay, saaxiibadeed iyo dhammaan caa'ilada ay ka baxday gabadhaasi. Waxaan leeyahay samir iimaan Allah idinka siiyo. Ayada marxuumadda ana waxaan Ilaahay u weydiinayaa in Ilaahay u naxariisto, uu qabrigeeda Ilaahay u waasiciyo, isla markaasna Ilaahay uu ku irsaaqo Janatulfardows. Intaa markii aan ka soo gudbo, waxaan Dayax leeyahay waxaa kuu taalla shaqo xoog leh ayaa kuu taalla, waxaana shaqadaasi kaa saaran mas-uuliyad xoog leh ood u baahan tahay inaad si dhab ah markaa aad u qabato. Marka ugu horraysa, gabadha meydkeeda waxaan kugula dardaarmayaa in markaasi la baaro oo ayadoo aan la baarinin markaasi aan la aasin. Baaritaankaasi magaciisa waxaa la yidhahdaa autopsy baa la yidhaahdaa. Isbitaallada Turkida iyo isbitaallada kale ee Xamar inay sameeyaan baan aaminsanahay. Waa muhiim in baaritaankaasi la sameeyo. Wuxuu baaritaankaasi sheegayaa waxa gabadha ay u dhimatay maxay tahay, waana xog weyn oo muhiima ood u baahan tahay inaad gacanta ku dhigto. Ha fududaysanin, yaan lagaa mashquulinin, yaan lagu jahwareerinin, tacsida badan iyo maseejyada yuusan ku mashquulinin. Make sure garee inaad ogaato waxa ay gabadhu u dhimatay, waa haddii aadan ogeyn. Dadka inta badan gabadha yaqaana ee ka hadlaya waxay inta badan sheegayaan in gabadhani aysan horey u xanuunsanayn, laakiin xanuunku uu ku soo booday, kabacdina ee horey ka dhimatay. Anigu ma garanayo. Haddii marka geeridu ay sidaa deg deg u tahay, laba meel unbaan ka fiirin doonaa. Marka ugu horraysa, in isbitaalka ama daawo qaldan ha siiyaan ama farsamo xumo dhankooda ka timaaday ha ku dhacdo, in arrintu ay isbitaalka ka timaaday, iyo ma ahane in gabadhu waxay ayadu cuntay, waxay ayadu isticmaashay, procedure ay horey u martay, arrimo ayada ay samaysay inay markaasi geerida deg dega ah ay sababtay. Haddii midda hore isbitaalka ay tahay, waxaa xuquuq kaa saaran tahay inaad xaqa gabadhaa raadiso, dhiigga gabadhaasi xaaska ku ahayd aad raadiso, aad ku dagaalanto ciddii markaasi mas-uuliyaddaas lahaydna ilaa marka ugu dambeeya aadan ka harin. Haddii dhanka kale ay tahay procedure kale, ama waxay cuntay, ama wax cosmetics ah, ama wax diet ah, ama wax kaleeta ayadoo ay samaysay ay tahayna, waxaa mas-uuliyad ay kaa saaran tahay inaad xogtaasi aruuriso, isla markaasna dadka Soomaaliyeed ee jahligu u dilooday ee wax walbaba quruxda ka goobaya inaad kala hadasho, inaad ka wacyigeliso. Cidda ugu horraysa oo wacyigelintaasi ay anfacaysana waa gabadhaada yarta ah ee berri iyo berdamba qaangaar ka noqon doonta, xogtaana laga yaaba inaysan helinin. Dadka iyagu way jahwareersan yihiin. Qofku hadduu dhinto, wax walbo u dhintay in la sheego waxay muhiim u tahay dadka ka dambeeya, dhallinyarada iyo cid walbay muhiim u tahay. Ceeb ma ahan, wax walbaa loo dhiman karaa. Qalad uu qof sameeyey baa loo dhiman karaa, qof wax qaldanuu cuni baa loo dhiman karaa, wax qaldanuu sameeyey baa loo dhiman karaa. Laakiin waxaa muhiim ah, mas-uuliyadna kaa saaran tahay, fanaan Soomaaliyeed baa tahay, malaayiin qof baa kugu xiran, inaad arrintaasi wacyigelin ka samayso waa arrin very important ah. Tusaale, ayaamihii hadda ugu dambeeyey waxaa dunida si xoog loogu dhimanayaa qalliin la sameeyo oo markaa la isku caateeyo. Gabadhan aad arkayso magaceeda waxaa la yidhahdaa Lisa Marie baa la yidhahdaa. Waa fanaanad reer Maraykan ah. Dhowaan waxay u dhimatay markaasi qalliin ay isku samaysay oo markaa la isku caateynayay. Waxay dhimatay 2023-kii. Gabadhan kale waxaa la yidhaahdaa Mila the Jesus. Waa gabar reer Brazil ah. Waxay ahayd gabar influencer ah. Waxay aad u isticmaali jirtay oo caan ay ka ahayd barta TikToka iyo barta Instagramka. Ayaduna sidoo kaleeto sanadii 2023-kii ayay isla qalliinka noocaas isku samaysay, ka bacdina way dhimatay. Ugu dambayn, gabadhan yartaad arkaysaan waa 20 sano jir. Hooyad baa weriye caan ahayd. Sidaasoo kale Turki bay tagtay dhowaan, qalliin noocaasoo kaleeto la isku cateynaya ayay samaysay, ayaduna way dhimatay. Maalmaha marka la soo dhaafay, arrinta iscaataynta, ama qalliin ha la maro, ama wax ha la cuno, ama ha la iscaddeeyo, ama ha la isqurxiyo, qalliimada noocaasa si xoog leh ayaa dunida looga dhimanaya. Dalkeenana iska badaa in laga warqabe ee xataa xoog lagama hayo. Gabdhuhu waxbay isku duraan, waxbay cabbaan baa laga hayaa. Arrimahaas marka waa arrimo xoog leh oo yaalla. Cid walbana waxay u baahan tahay inay ka warqabto. Dayaxow, adigana waxaa kaa saaran mas-uuliyad. Labadaas aragtiba, haddii isbitaalku ay qaladka leeyihiinna iyo haddii wax kale ay dhaceenba, labadaba waxaa ku saaran mas-uuliyad inaad markaasi aad xaqa gabadhaa raadiso iyo inaad dadka ka dambeeya aad badbaadiso. Waa sida aniga ila tahay. Cid walba muuqaalkan daawanaysana waxay ka saaran tahay mas-uuliyad inay fariinta ay Dayax gaarsiiyaan.
Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha leh, meel walbo dunida daafeedaha ka joogtaan, inaa caafimaad qabtiina rajeynaa. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe-ta naga iloobin. Haddaa hore nala joogtayna, like and share. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkeen hordhiciisa wasaa kusoo aragteen, waxaa la sheegayaa meydka Farxiyo, Ilaaha u naxariiste, inaaba la baarin ee hadda waxaa laisku heystaa in lasoo saaro oo waxaa waaye yacni dib yacni qabriga looga soo bixiyo, haddii kow la baaro. Marka taasina waxaa layiri yacni wax ma dhibeyso. Dad qaar badan oo waxaa waaye comment ku dhiiglayaal ah oo dhahayo, "Waryaa, ee mowtul qafal wax la dhahaa jiro, maxaa u dhaheysaa ee yacni sabab la-aan looma dhinto?" Horta mowtul qafalka wuu jiraa, Ilaah amarkiisana waaye. Qofka waxaa laga yaabaa asigoo iska socda mise asigoo gaari iska wada in wadnaha ay istaagaan oo qofka yacni uu iska dhinto, laakiin yacni qof walba sabab uu ku baxaa. Marka hadda ayada sababteeda waa la cadeeyay. Waxaa la yiri labada keliyooda istaagay oo yacni sokorta dhufatay, marka sidaas darteed ay u dhimatay la yiri. Laakiin an ahaanteeda hadda fikradeeda ku darsada, mar walba waxaa fiicneed, yacni si walbo ay u dhimato, waxaa fiicneed in meydka la baaro. Haddana hadiiba la baarin oo la aasay, yacni dhib weyn malahan, laakiin hadda waxaa la isku dayayaa la yiri in qabriga dib looga soo saaro oo waxbaa hadda iyo kow baaritaan in la mariyo, saasaa la rabaa la yiri. Marka ma naqaan wixii qaldan, Ilaahan wax walba naga og. Ayadan Ilaah ha u naxariisto, qabrigeeda Ilaahay ha u nuuriyo insha Allah.
Isbitaalka marka ebel ee la geeyey ee ku nafbaxday waa laga soo waday. Okay, haddee dadkan maxaa leeyahay caadi u dhimatay ee shaki iyo balaa ee imaan lahayn, isbitaal Madiina dadka lagu baaraa. Qofkii oo dhinto oo bilaa sabab ilaa qofkaa muu dhimanaya, mogtahay sababta iyo wixii dhanaa la baaraa. Isbitaal Madiina waxaa loo geeyay in la baaro. Okay, marka baaris iyo waxaas hadda isbitaalka u joogtaa. Baaris marka u dhamaata berito maxaa lahaye la duugi rabaa insha Allah.
Insha Allah. Hawar wuu ku salaamayaa. Waxaa eheladii ka baxdana samay iimaan Allah siiyo.
Aamiin.
Horta hadal heyntan halkaas ugu soo waa marxuum.
Sax waaye, maya, intaasaa kusoo xiraa.
Inay u duceeyaan.
Walaahi intaasaa kusoo xiraa, sax waaye.
Dhammaan waa idin salaamaya insha Allah.
Sax.
Ay hawa.
Ay aada mahadsantahay. Marka ilaah u naxariisto.
Qofkaan hadda Fiiri, Aragsa waxay dhahaysaa sun baa la siiyey.
Ma ani ma ogi, ma xaqiijin kari. Okay, laakiinse Isbitaal Madiina waxaa loo geeyey, waa la baarayaa because qof oo caafimaadkiisa qabay oo hal mar le lagu soo booday isbitaal la geeyey, haddana dhimashadeeda ku soo xigtay, sahal maaha.
Su'aala ku weydiiyaa.
Okay.
Su'aala ku weydiiyaa.
Ani waa shiki Wallahi bilaa waa shiki, walaalayaalow, gabadhaa si fiican loo baaro ama cirbad qaldan lagu dura isku weeyaan.
Su'aala ku weydiiyaa.
Eh.
Haddii qofka bini'aadamka sokor ay ku dhacdo, markii hore calaamadooyinaa jiro, fiiriya.
Sax.
Afka qalalayo, biyo badanaa u baahanaysaa, musqusho kaadidu waa badanaysaa, waxyaabahaasaa jira. So marka qofkan markay waxaas ku dhacaan ma shakinaayo, maxaa waa biyahan faraha badan waay afka ii qaxa ii noqona ii qalala, maxaa musqushan badan aan ku cararayo, ma dhahayo.
Walaalo, aniba afka qaleelo Sokor ama
Aan dhameen. Afka saaid uu ku qalalaya, hada biyo baad isku daldalowsaa sida like dameer camal.
Hadda buu i ag yaalaa, saddex galaasaa marooyaa.
Biyaha caadiga normal aa cabowsaa, taas waa u baahan tahay.
Ya.
Laakiin adi maanta oo dhan qax afkiina ku noqdo, musqusha every one hour ma gelaysaa? Saacad kasta ma ula laabane?
Maya, saacad dhexdiisa uma la laabto.
Haye, taas waaye waxa loo sokorta lagu ogaadaa. So marka dadka sokorta markay ay kusoo dhacdo ama laga
Looda oo marxuumada u duceeyey bes fiiri yaa wax dhahooybo walaalo. Block iyo remove iskugu kaa daraahe weji malihidaa ku dhaha anagaa warna soo raadinay.